Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya. Waxaa habeenkii xalay toolyahayd ku geeriyooday dalka Turkiga Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii ugu waaweynaa Somaliland, islamarkaasina si weyn loogu xasuusto samakataliska ummadda reer Somaliland. Ayaa haddaba waxaa taasi tiiraanyale la wadaagay ehelada, qoyska iyo qaraabada iyo weliba shacbigii Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland oo ay weeyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsidiisa u joognaa walaalkayo suldaankii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, way tiisii xalay Rabadaan kowdeedii ku noqotay waddanka Turkiga. Waxaan leenahay walaalkayo Allah u naxariisto, ehelkiiyo tarakadu ka tegay samir yeeman Allah ka siiyo, dhammaanteedba samir yeeman Allah ka siiyo, dalka iyo dadkaba samir yeeman Allah ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabriga Allah ka nabadgeliyo, Ilaahay qowlka saabidka ha waafajiyo, malaa'igta yuuna ka argagixin Ilaahay idamkii marka qabriga la dhigayo. Warisadii wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhow oo dhanna samir iyo iimaan jamiila Allaha siiyo, annagana samir iyo jamiila Allaha naga siiyo. Walaalkayuu ahaa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga, Ilaah ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa haliyey Somaliland dara, wuxuu ahaa haliyey dhinac walba u buuxa. Waxan iyo waxaan uu ahaa maanta waxba kuma taalle ee Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, Allaha u naxariisto, ubadkii oo oriyaha ka tegayna samariyey baan Alla ka siiyo.
Awlaadda iyo oryaha uu ka tegey ee aan ku sabrinayn rogrogin si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa, ee dhammaanna beelihii uu idmanaa ee doortay iyo kuwii guud ee uu taladooda ka mid ahaa, salaadiinta waaweyn ee gobolka iyo kuwa Somalilandba ka mid ahaa, sabirgeebana iyagana Allah ka wada siiyo.
Ilaahay hoo naxariisto, martidii nabad gasho Allah ka yeelo, martidii nabad gasho Allah ka yeelo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo. Wathabida qadaamana Ilaahay ha u sugo, qowlka haabitka Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo.
Maalinta caynkaasa Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Waa maalin Ramadaan, waa maalin martaba leh. Ilaahay ha u naxariiso halyeyga, Allah ha u naxariiso. Tiir weyn buu ahaayo la jabi doono la yaqaanay buu ahaaye. Ilaahay sabiriyeyba isagana ha siiyo, innagana bedel khayr qaba Allah ina siiyo.
Suldaan Ibraahim wuxuu ka baxay salaadiinta Geeska Afrika, gaar ahaan salaadiinta Somaliland, gaar ahaan dhaqankii Awdal ayuu ka baxay. Kama bixin uun qoyskiisii uun kama geeriyoonin. Ilaahay inta uu ka tegey samiriye iibaana ka siiyo, isagana naxariistanna Allah ka waraabiyo.
Waxaan u joognaa waa tacsida geeridii ku timiday suldaankeennii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo runtii maanta Soomaaliga afka inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay maanta u tahay. Maanta waa maalin meel walba laga tabayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar geeridaa ku timid. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannadii firdowsaad geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Caateye Gaafane, Universal TV, Boorama.